Kalimaadkaasi fududa, carabka ku fududa, walaakin qiimahoodu weyna. Alabsaar jamcu basarin, walasmaac walsamc, alsamc walbasar walfu'aad, qalbiga iyo caqliga iyo fahmiga. Ma wax sahlan ba? Samcigaaga iyo basarkaagu ma wax sahlan ba? Nicamkaa Ilaahay khaas adiga kaaga dhigay in cid kale uusan kula wadaajinin. Bal hadda fiiri, ilmaha fara badan bay yaa la dhalatay maalan, laba la wadaajiyey indha ma maqasheen oo la yidhi wallaahi khasaa'intii Ilaahay indhihii baa ku yaraadaye, bal lama haye kulligood, bal indhahan ha qaybsadeen? Ma maqasheen weligii? Dowladaha wax badan baa ka dhammaado, wax baa dhammaadaa laleeyahay, waa kana lama haye, bal sidii hore looma qaybin karaa, waxa la yaray, ma maqasheen? Mise Ilaahay basarkaaga khaas buu kaaga dhigay, cid kale kulamuuna wadaajin. Dhagahaaga, samcigaagana Ilahay khaas buu kaaga dhigay, actaaka samca walbasara. Qiimahoodu intee waaye? Imisaa maanta saysan lahayd? Kulligeen hadda inta meesha fadhida, anigana kow aan ka ahaadee, lacagta aadaan u jecel lahay, ma tahay mise ma? Soo lacagta aadu ma jecli? Yaan lacag jeclayn? Waa la iska aamusay, maxaa jira? Lacagta waa la jecel yahay, soo maaha? Caawa haddii lagu yidhaha lacagta intee dooxa taal ma aha, dhulka muggiisoo lacaga qaado oo labadaada indhoodu nasiib, ma yeeli lahayd? War bal ninkii yeeli lahaa gacanta kor u taag. Beri baan qolo saa ku iriyo, laakiin hal il baan idhi, mogta hal il. Marka hal il aan idhi, mid baa yidhi anigaa ogol, hal il waa iska bixinaya. Oo waxaan maxaad dhulka muggiisoo lacagaad qaadan haade, dhulka muggiisoo lacag haddaan helayo, hal il waa baan ku noolaan karaa, hal il waa tan kale waan iska bixinaya. Xageed geen baan idhi? Wuxuu yidhi dadkaygii baan u diraya. Soomaalidu dad fiican weeye, lacagta xaggaan bay u diraan, dadkoodii u diraan. Dadkaygaan u diri lahaa buu yidhi, kaga dharjin lahaa. Waxaan idhi labada indhood maya, labada ma ogoli buu yidhi, labada igama baxaan. Oo dhulka muggiisoo lacag qaado oo labada indhoodna sii, maya, ma yeelayo. Ayib, meeqaad ka bixisay adiga? Kam dafact? Imisaad indhaha aadan dhulka muggiisoo lacaga aadan siinaynin, imisaad ka bixisay? Ma isweydiisay weligaa? Mise ma mudna inaad isweydiiso? Ma mudan tahay in la isweydiiyo mise in la isweydiin? Oo yaa ku siiyey? Allah. Ma majaana buu kugu siiyey? Haa, waxba kaa lagama qaadan maya. Laa ilaaha ila Allah, ma acdama nicam Allah, fajacalnaahu samiican basiira. War kelimadaasi fududaa, laakiin qiimaheedu foga, oo Ilaahay samci buu ku siiyey. Waxaa la yidhi insaanku nicmada uu haysto qiimaheeda ma garto ilaa hadduu waayo. Beri baa anigoo bas saaran meeshaan Masar beraan wax ka dhigan jiray, ayaa nin indhoola meeshuna markaa baska aan saarannahay waa ciriiri, waa zaxma, marka rag iyo dumarkiibaa mutaladikiin aho saasay. Marka aad baan waxaan u dhibtaystay oo aad ii dhibaya, yacni naagahan shafkana wada saaray dhinac kasta naga soo galay, baan waxoogay tadaayuq baan ku jiraa oo ciriiri baan ku jiraa. Markaasaan go' weyn intaan isku daday baan yacni waana ku qasbanahay, baabuur kale ma haysto, meeshaan wax ka dhigtaa iyo meeshaan deganahayna waa kala yar fogta. Dabadeed nin indhoolaa ayaa ag fariistay, ama wuu fadhiyo meeshiisii kursigii ku xigaan fariistay. Markaasaan anoon isogeyn baan waxaan idhi Ilaahay nicmo weyn buu ku siiyey sheekhow, hadduuba Ilaahay kaa qariyey balaayadan iyo fitankan iyo naagahan qaaqaawanba, hadduu Ilaahay kaa qariyey, Ilaahay nicmo ku siiyey. Ile anigu dhinacaa kama fiirsanine, ninkii waa xanaaqay, aad buu arrintaas uga carooday, hadal adag oo culus oo aana iloobinna wuu igu yidhi. Wuxuu yidhi insaanku nicmada uu haysto ma garanayo qiimaheeda ilaa markuu waayo. War ma anaad ileedahay Ilaahay nicmuu ku siiyey, adigoo indho qaba, aniguna indho ma qabo, markaasaad ileedahay miya Ilaahay nicmuu ku siiyey? Adaa Ilaahay nicmo ku siiyey, laakiin garan maysid. Maya, anigu waxaan ka hadlay fitanka, ma indhaha ka qarsatid? Soo Ilaahay qimdi kuma samaynin, dabool soo Ilahay kuma, ma indhaha isku qabatid? Laa ilaaha ila Allah, waad iga garhaysaa baan, adaa iga gartaagan. Ma ogid insaan laa yaclamu qiimata anicami ila cinda fuqdaaniha.